Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee ku xiran channelkeena Doctoreso Lucky Channel, asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago qisooyinkii sidaa igaga barateen. Qisadana maanta waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed, wiilkaas oo degan degmada Holwadaag. Wiilkan waxaa ku dhacay qiso aada iyo aada u xanuun badan una murugo badan, qisadaas oo dhex martay asiga iyo gabadha oo xiriirka la leeyahay. Wiilkan magaciisa wuxuu inoogu sheegay Maxamed. Maxamed wuxuu dhahay, waxaan lahay xiriir, xiriirkaasi oo ku dhowaad ilaa iyo 3 sano soo socday. Wuxuu kale oo inoo sheegay gabadha xiriirka kala dhexeeyay inay isla dhiganayeen jaamacad, jaamacadaas oo ku taalo dalka Soomaaliya. Weliba wuxuu iga codsaday inaan idinla wadaagin jaamacadda ee tahay. Haddaba waxa uu inoo sheegay sida tan. Wuxuu dhahay, aniga iyo gabadha jaceylka inaga dhexeeyo waxaan isla soo soconay muddo ku dhowaad 3 sano. 3dii sano aan isla soconay, ayuu dhahay, waxaan ku wada soconay farxad, barwaaqo, bashbash iyo kalsooni. Laakiinse wuxuu dhahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa qisadeena jaceylka badneed waxay isku bedeshay mugdi iyo xanuun. Waxa kaleento oo inoo sheegay inuu maanta aad iyo aad u murugsan yahay, weliba uu dareemayo xanuun, xanuunkaasi oo hurdo u diiday, taasi uu cuntada kaga go'ay, weliba asiga oo murugeysan, sababtaasna ay u tahay sabab saaxiibtiisa. Maxamed wuxuu dhahay, aniga oo maalin maalmaha ka mid ah aada iyo aada u faraxsan oon isla soconno saaxiibteeda, weliba waxaan joogno, ayuu dhahay, hotelka Elite ee ku taalo xeebta Liido. Wuxuu dhahay, waxaan ka wada cabeynay oo cunto ayaa wada cunnay, weliba halkaas ayaan jawi qurux badan ku qaadanaynay ilaa iyo galabtii, ilaa iyo habeenkii 2 saac habeenimo. Wuxuu dhahay, farxaddii waxay isku beddeshay murug, weliba waxaan aada iyo aada u dareemayaa qalbi xanuun, ayuu dhahay. Maxamed wuxuu inoo sheegay, uu dhahay, waxaan isla socnay saaxiibteyda. Wuxuu dhahay, cunto ayaa wada cunnay, weliba time qurux badan ayaa inoo socday. Waxaana inoo imaaday gabar, gabadhaasi ee saaxiibtiisa saaxiibo yihiin, weliba taas oo ayagana la dhiganaysay jaamacadda. Wuxuu dhahay, waxaan ku jirnay gabagabadii qalinjibinta jaamacaddeena, weliba waxaa inooga dhinnay keliya maalmo, oo waxaanba diyaarinayba buugga jaamacadda oo waan dafcanay buuggii. Kadibna waxaan sugaynay keliya inaan qalin jibino oo dharkeena qalinjibiska aan gashano. Teeda kale, wuxuu inoo sheegay ina asiga iyo saaxiibtiisa aynan hal class isla dhiganaynin, laakiinse ay kala dhiganayeen laba class. Wuxuu dhahay, laba class ayaan kala dhiganaynin, laakiinse hal faculty ayaa isla dhiganaynin. Wuxuu dhahay, gabadhii ayaa inoo imaatay oo waan isla fadhiisanay, oo waxayna weydiisatay inay nala fadhiisan karto ee time nala qaadan karto. Annagana waa soo dhaweynay, weliba aniga oo ka xun, ayuu dhahay, aniga uguma qanacsaneen oo timekeena iyo privateka nolosha inoo ahayd ma rabin inaan soo dhexgeliyo qof saddexaad, haddee dumar noqoto iyo hadduu rag noqdaba. Sidaas ayuu inoo sheegay. Laakiin wuxuu dhahay, aniga mar walba go-aankeyga waxaa ka culus oo ka go-aan adag saaxiibteeda, aniga oo ayada tixgelinayo ayaan aqbalay. Wuxuu dhahay, way inala fadhisay oo muddo ayaan sheekeysanay. Kadibna waxay dhahday, waxaan rabaa, waxay dhahday, waxay isiisaa Facebookkaaga. Ayada uu weliba ila fadhiso, ayuu dhahay, saaxiibteeda. Laakiinse kamaba cabsooninba, hore ayay waxay iga weydiisatay Facebookkayga inaan siiyo lambarkiisa. Macnaha lambarkiisa waxaan kala jeedaa inuu siiyo Facebookiisa ciwaanka uu macnaha uu kusoo galo si ayada ula xiriirto. Kaa fadhiya meesha saaxiibtiisa fadhiso. Gabadhii waxay dhahday, indhaha ayay taagtay oo jawaab igumaysa soo celinin. Anigana waxaan dhahay, dumaash, maxaa kaa qaldan? Sidee aniga Facebookgayga kuu siinayaa? Soo uma jeedid inaad saaxiibteeda saaxiibteeda tahay? Markaas inay qosashay ayuu waxay dhahayay, Waxay i dhahday, "Dumaash, aniga khalad miyaan kuu weydiisanayaa? Keliya waxaan rabaa sometimes saaxiibadeeda markaa waaya, haddeeba adiga 24 hours kula joogto, inaa ayada kaa soo waco ayaan rabaa." Gabadhiina way qosasho, ayuu dhahay, saaxiibteeda ahayd. Kadibna wuxuu dhahay, "Aniga kuma siinaayo," ayaan dhahay, ayuu dhahay. "Haddaa rabtid inaa qof la xiriirtid, saaxiibteeda ayada lasoo xiriir, aniga afaarahaas ha igu soo darin, macnaha kuma siinaayo." "Okay," ayay dhahday oo way xanaaqday, ayuu dhahay. Saaxiibteedana kalimad kumaysan meeshaas ka sheegin, kumana soo darsanin arrinka aan ka hadlaynay, oo way aamustay, aniga ayay ifiirinaysay. Kadib gabadhii kale way qosashay oo waxay dhahday, "Dumeesho, waxaa dhihaysid ayaan baroobeynayay, waxba dhib ma lahan, waan kula kaftamayay, muhiim ma ahan inaa Facebookkaaga isiisid, waana sii baxayaa, macsalaama," ayayna dhahday oo way baxday. Saaxiibteeda ayaa waxay dhahday kadib, "Plankan aniga ayaa soo dejiyey oo waxaan rabay inaan ku baroobeeyo anigoo fadhiyo inaa saaxiibteeda Facebookkaaga ama lambarkaaga inaad sii doontid ayaan rabay inaa ogaado." Kadib wuxuu dhahay, "Aniga sida ii malaysid maahan, aniga weligay kumaan tijaabinin, adiga sababta waxaas u sameynaysid ma fahamsanin, oo 3 sano ayaa isla soconaa, annagoo 3da sano isla soconno adiga," wuxuu dhahay, "aniga oo isla soconno 3 sano, sababta ay ii tijaabinaysid waa maxay? Aniga weligay kuma tijaabinin." Oo way iraaligelisay, ayuu dhahay. Kadibna meesha ayay sheekada kusoo dhammaatay. Wuxuu dhahay, waan ka kala tagnay oo waan geeyay gurigeeda, laakiinse habeenkaas aniga kama filayn inay sidaas sameyneyso. Wuxuu dhahay, muddo sida horeynta iskumaanan ahayn oo waxaan ka dareemayaa isbeddel aada iyo aada u weyn, laakiinse haba ahaato, waxaan isla joognaa hal jaamacad, ayuu dhahay, oo waxaa soo dhawaatay qalinjibiskii, shopping ayaa isku raacnay oo waan kaxeeyey, ayuu dhahay, shopping ayaa u waday. Kadibna shopping ayaa usoo sameeyey, waxaan usoo sameeyey shopping oo waxaan isku soo match garaysanay dharka ayada ay gashanaysa iyo dharka aniga aan gashanayay ayaan isku soo ekeysanay, ayuu dhahay, maadaama hal maalin aan ka wada qalinjibinayno jaamacadda. Weliba dadka jaamacadda, wuxuu dhahay, way ogyihiin in anaga xiriir naga dhexeeyo, macalimiinta ha ahaato, ardayda ha ahaato, qof walba way ogyihiin. Sida sheekadaas inoogu socotay, ayuu dhahay, maalinta jaamacadda qalinjibiskeeda way imaatay, laakiinse ayada gabadha wiilka saaxiibtiisa, Maxamed saaxiibtiisa, Maxamed dharku u keenay maysan soo gashanine, waxay soo gashatay dhar kaleentay oo ayada iyo saaxiibteeda ay isku egyihiin. Maxamed wuxuu dhahay, aniga waxaan sugayay dharkii aniga aa u keenay, ani ayadana aa isku soo match garaysanay inay soo gashato, laakiin taas maysan dhicin, ayuu dhahay. Kadib wuxuu dhahay, meeshaas ayay ku ekeed. Maalintii way imaatay ayada iyo saaxiibteeda oo same dhar gashan, oo ayada iyo saaxiibteeda isku dhar ah. Maxamed dharkiisa, dharka uu kusoo match gareeyay colorkiisa maysan soo qaadanin bes. Wuxuu dhahayay, maalintii aniga qalinjibiska aada iyo aad anuu u niyad jabsan ayaan qalin jibinay. Kadibna meeshaas ayay ku ekeyd, ayuu dhahay, maalinta sidaas ayay inoogu dhammaatay. Habeenkii ayaan wacay, ayuu dhahay. Kadibna waxaan dhahay, "Maanta maxaa sameysay?" Ayada uu igu qosleyso ayay waxay dhahday, ayuu dhahay, gabdhaha dharka way isu soo wada match garaysteen, saaxiibteeda ma rabo inaan wax ka duwan aan gashto, xumaan ayay dareemeysaa. "Okay," ayaan dhahay, ayuu dhahay, anigoo aada iyo aada ugu xun, haddana waan qariyay xumaanteeda. Wuxuu dhahay Maxamed, "Okay," ayaan dhahay, waan ka aqbalay, weliba anigoo xumaan dareemayo. Maalintii sidaas ayay inoogu dhammaatay, ayuu dhahay. Kadib waxaan dhahay, annaga hadda waan soo qalin jibinay, waxaana rabaa inaa habeen dambe casho kuu wado.